Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan asxaab kala duwan oo buuggan bilow ilaa dhammaad talo, tilmaam iyo in la soo saaraba qayb ka qaatay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa xaaskayga aan jecelahay, Ayaan Maxamed Axmed, sacabka loo garaaco, oo buuggaa daabacaaddiisa iyo xafladdaa maanta aynu joogno la'aanteed wax badan aanay noo suurto galeen. Markaa xabiibti, aad baad mahadsan tahay. Waxaan doonayaa insha Allahu tacaala si kooban inaan oga hadlo buuggan, aniga oo qofkii doonayaa buugga uu iibsan doono, isla markaana maadaama buugga aan ugu talagalnay dhallinyaro, qiimo macquula lagu iibinayo insha Allahu tacaala, qofkii si faahfaahsan buu uga dhergi doonaa qofkii iibsadaa. 10kii sane u dambeeyey waxaan ka shaqaynayaa ama ku howlanaa cilmi baadhis. Waxaan ka shaqeeyey gobollo kala duwan oo waddankaa. Cilmi baadhisyo markaa aan qayb ka ahaa oo wakhtiyo kala duwan lasoo bandhigay ama la soo saaray, dhammaantood waxay ka sinaayeen caqabadda ugu weyn ee dhallinyarada haysataa inay tahay shaqo la'aan. Aniga oo taa markaa niyada ku haya, isla markaana ah dhallinyarada dadka u dhuun daloola ee arrimaha bulshada muddada dheer ka shaqaynayay, ayaan go'aansaday bal inaan wax uun ku kordhiyo ama aan maad aragtay ee dhallinyarada kaga caawin karo. Waxa keliyan ka caawin karaana waxay noqotay waayo aragnimo shakhsiyadoon anigu soo maray wakhtigaan shaqooyinka bilaabayey iyo waraysiyo aan ka qaaday dad aan ku tuhmayey inay muddo dheer ku jireen shaqada iyo shaqaalaysiinta, iyo cilmi baadhisyo aan akhriyey oo laga qoray u diyaargarowga shaqada iyo waddooyinka shaqo loo maro ayuu buuggani ka kooban yahay. Waxaan isku dayay buuggan inuu aada u koobnaado, maadaama oo aynaan ahayn dad aada wax u akhriya, isla markaana qofka dhallinyarada ah ee hadda jaamacad soo dhammeeyeyna sida waaqica uu yahay aanay wax badan akhrin, buuggu inuu koobnaado. Iyada oo ay shaqola'aan jirto, oon la odhan karin shaqola'aan ma jirto, haddana waxaa jira xaqiiqooyin kale oo dhallinyarada haysta. Waxaa jira xirfad la'aan ayaa jirta. Waxaa kale oo jira inaanay dhallinyaradu haysan hagid iyo xaqiiqada waddanka ka jirta iyo sida shaqo loo raadiyo iyo sida shaqo lagu helo midna aanay war ka haynin. Qofka dhallinyaradii jaamacad buu tagaa isagoon wax badan garanayn. Jaamacadda wuxuu ka soo baxaa isaga oo ka khajalaya inuu xamaasho. Jaamacadda markuu tegay wax badan muu ogeyn, laakiin inuu xamaasho diyaar buu ahaa. Maalintuu jaamacadda ka soo baxo, wuxuu jaamacadda ka soo baxaa isagoo ka khajalaya inuu xamaasho. Taasina waa mid ka mida buug waxyaalaha uu ka hadlayo oo aan u bixiyey habfikirka qofka iyo shaqada maxaa ka dhexeeya. Marka adduunyada laga hadlayo yaa bilaa camala, waxaa jira qeexitaan caalamiya oo loo aqoonsan yahay yaa bilaa camala. Qeexitaankaas wuxuu sheegayaa waxaa bilaa camala qofkii bishii u dambeeyey shaqo raadinayey, weliba si firfircoon shaqo u raadinayey. Haddii loo baahdo inuu shaqo galana, 3da usbuuc ee soo socota soo shaqo geli karaa. Qofka aan si firfircoon shaqo u raadinayn, adduunyadu waxay u aqoonsantay inaanu bilaa camal ahayn. Markaynu leenahay si firfircoon shaqo u raadinaya, waxa weeyaan goormaa qofka dhallinyarada ugu dambaysay inuu intuu warqado qorto meel geysto? Goormaa ugu dambaysay qof shaqo uu ku tuhmayo inuu shaqo weydiiyo? Goormaa ugu dambaysay intuu albaab garaaca inuu idhaahdo shaqo ma haysaan? Annaga dhallinyarada waxaa lanagu yidhi shaqada in CV la qorto keliya ah habka loo shaqo tago. Buuggan wuxuu sheegayaa habab kale oo ka firfircoon oo shaqooyinka lagu heli karo. Qofka akhriyaana wuxuu ku arki doonaa in CV meel la geeyaa waxa ugu yaree shaqo lagu hela ay tahay dalkeena iyo adduunyadaba. Waxyaalaha buuggan aan kaga hadlay waxaa ka mid ah qofka dhallinyaradii xilliyada uu shaqo raadinayo wuxuu la kulmaa xaalad adag, caafimaadkiisana waxaa laga yaabaa inay saameyn ku yeelato. Siduu qofka dhallinyarada ahi caafimaadkiisa u ilaashan karaa? Waxyaalaha kale qofka dhallinyarada ka hor yimaada waxaa ka mid ah, waxaa lagugu odhanayaa haddaad soo baxday waaye aragnimo melihid markaad warqad meel geyso ama geyso. Sidee buu qof hadda soo baxay oo dhallinyaraa oon waaye aragnimo shaqo lahayn u samaysan karaa waaye aragnimo shaqo?
Buugga ayay qayb ka tahay. Waxyaalaha iyadana aan wax ka xusay waxaa ka mid ah xilliyada qofka haddii imtixaan uu gelayo ama waraysi shaqo loogu yeedho, waxyaalo ka caawin karaya in uu, maad aragtay, si fiican ugu guulaysto. Waxa aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan intii intaan hawshaa waday buugga ka qayb qaadatay. Hal midna waan ka afeefanayaa, kelmaddeedan aan dheereeye ma jecli. Buuggu halkan uu inoo yaalaa. Inkaste oo aan isku dayey in buuggaa inaan qoro, haddana waxaan ka afeefanayaa inaanan ahayn qofkii ugu habboonaayo buuggaa qori jiray. Dhoodaan baa waxaa laga hayay "Xidaarnimo maxay tari haddaan la isxilqaamaynin?" Ereyga xidaar baa muddo dheer baadhayay oon islahaa xidaar muxuu yahay. Muddo kadib baan ogaaday ereyga xidaar waa aqoon, qof aqoon meel sare ka gaadhay. Markaa Allah u naxariistee macallinkii weynoo Dhoodaan baa wuxuu leeyahay "Xidaarnimo maxay tari haddaan la isxilqaamaynin?" In yar oo isxilqaama oo aan isku dayay buuggaas weeyaan, laakiin dad badan oo waaye araga oo aqoon-yahana oo wax badan oo kale qori lahaa, waxa keliya ka dhiman waxa weeyaan inaanay isku xilqaamin. Isxilqaamuunbaa ii geeyey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.